Hadasha ma jirto. Waxaan yaabanahay wey, war dadkan esana waxay daba socdaan dadkaas ka xiran, maleeshiyaadkaas ka xiran. Dadkoodii baa waxay leeyihiin habeen iyo maalin waa in noola soo daayaa dadkeenna, ma seexanaysaan oo cunto ma cunaysaan, dadkaas waa inaad soo daysaan oo dadkaas la hadashaan. Ayagii baa lasoo juqujuqeynaya dadkaas, muxuu ahaa, horjoogyaashooda iyo daalimiintooda sidaas ay dadkooda ku leeyihiin. Okay, dadkan annaga haddaba inoo xaraysan, ma isweydiiseen war meena dad layn wiilashii yareeraa, abwaanadii, dadkii ay xasuuqayeen iyo magaaladii ay duminayeen? Ilaa waatan gacana ku hesaane, maxkamad baa Laascaanood ka jirtay, maxkamadda maa la geeyo la xukumo? For what reason baa loo haystaa? Ma waxaa loo haystaa dadka in nimankii inta halkaa lasoo tuba hadhow la sii daayo, mise waxaa loo haystaa in gorgortan siyaasadeed lala galo dadkan oo dadkaas xirxiran lagu galo?
I don't know. Waa ka yaabsana maxaa loo haystaa? Maxbuuska waxaa la haystaa 6 months to hal sano.
Waxaa loo haystaa
Waxaan laga hadlaynin, lagu sheegin wax ku socdo. Hague baa la geenay. Who cares about Hague may?
Been waayo, Heeg yaa geenaya? Heeg maba taqaana Laascaanood. Heeg see loo geeyaa? Did they know you? Heeg miyay ku taqaana Heeg?
No.
Ma ku taqaana. Wikipedia haddii la geliya hataa internetka ma soo qabanayo guryaha Laascaanood iyo meeshay nimankan ku xiran yihiin.
Dee adoo Soomaaliya tira baa ahay. Soomaaliya u dhiibato waxaagii soo maaha? Soomaaliya ka warsug.
Ha, that's it. Marka dadkan adaa gacan ku haya caalamkana, qofku markuu qof dilo waa la qisaasaa. Culimadeena iyo diinteedana waxay leedahay qofkii qof dilo waa la dilaa, qofkii qof dilo waa la dilaa, kitaabkii Qur-aanka ku odhanaya. Haye, of course maamulkeenna maba soo qaadayaba wasiiro, garaado, shacabkii ku noolaa deegaankaas shib waa la aaminsan yahay. Waay marka dadkiina adoo loo leynayay masaakiinta, wiilashii masaakiinta ahaa, maxay maanta xabaal ugu jiraan? Miyay waalantiidiin? Adduunka saas uma shaqeeyo, adduunka saas uma shaqeeyo. Qofku markuu qof dilo waa la xukumaa, maxkamad baa jirta, maxkamadda shaqadeedu waaye. Ninkan qaadiga meesha jooga shaqadiisa waaye, waa in meesha la geeya, waa in caalamkayna arkaan maxkamadihiina inay shaqeynayaan, jeelashiina inay shaqeynayaan, sidaad isku xukuntaan cadaaladda reer ACC waa sidee, waana la fiirinaya, ishaana lagu hayaa. Dadkan dad bay inaga laayeen, guryo inagu dumiyeen. Waay ani waxaan arkaya maalintii dagaalka hooyo iyo toddoba ciyaala oo lagu duuduubay salli. Haye, miyana waa ayaan darro ahayn waxaas? Waa wax ayaan darro ah weeye, waa criminal, waa waxa weeye, waa weli caadi waxay geysteen genocide weeye waxaas. Maadaama qofka genocideka kuu geystay, waa in aad maxkamadda geysaa. Maxkamadda marka la geeyana, qofkan waa argagixiso, dad buu laayay, qareenna ma qabsan karo. Go'aanka waxaa leh qaadiga, qaadigaa leh. Laba markaas waxay noqonaysaa in jeel maxbuus uu noqdo qofkaas, jeelka uu ku dhinto, ama in la qisaaso oo shanta subaxnimo aroornimo inta madaxa laga xiro, xaggaas la geeyo, ciidankana xaggaas loo tubo, la yidhaahdo xabadaha ku shuba. Marka wallaahi ma garanayo.
Iska Sugeynaa, wallahi ma aqaanin.
Wallaahi ma garanayo. Marka dadkan saharooy waxa jabhaddan SNM hadda ma kuu sheegay waxay u odhanayaan aan isla hadalno, waxa weeye waa dadkaasay kaa rabaan.
Marka dadka ma la siinaya?
Dad maamulkaaga saas rabaa inuu siiyo oo wax ku bedesho, ama lacag ama waxbuu rabaa inuu ku bedesho, ama Soomaaliya rabaa inuu ku bedesho.
Guur ayaa siina Aragno.
Saas waay, waxbay qiyaameynayaan nimankana, waxbay qiyaameynayaan. Never, you don't believe, aniga I don't believe it, maba aaminsanida.
Sugno.
Waxay u fadhiyaan waxa weeye waa in adiga saas oo bedelanaya lacag waay, lacag isii. Haye, intee ku siiyaa?
Suga dabaad intaas maamulka ma ceebeyn karna inta ka badan, laakiin waa eegaynaa.
10 milyan.
Guur ay qaado.
Waa saas waxay u haystaan, waa saas, waa gorgortan waay, waa ku gorgortamayaan, gorgortan waay.
War waa in salaamay horta dhammaantiin.
Wallaahi wabilaahi oo talaahi sahroy, hadalkaygaas buug soo qaado ikaadinaada.
Haye, sug buug.
Sahroy, waa kaa baxayaaye, buug soo qaado iyo qalin. Waxa weeye waa December.
Hadda waxaa lasoo qoray maxaabiistii jeelka ku jira Hargeysa kulli waa la dilay. Fiiri.
Ayaga ha dilaan, waxba nagama quseeyaan, laakiin anna waxaan ka hadlaynaa kuweynan. Wallaahi inaysan wax kale u rabin, filinka hadda aan ku hadlay bay ku rabaan. Buug iyo qalin soo qaado, qoro waaya.
Haye, suga doosiina ku socone. Hay, guur ay qaado, waa nala joog. My goodness.
War horta dhammaantiin waan salaamaya. Horta arrinkan iyo maxaabiista iyo waxyaalahan horey baa looga wada hadlay oo Khaatumo iyo maxaa
May, maxaa lala sugayaa macnaha? Ma fahamta, 2 sano noqoto, maxaa lala sugayaa?
Inaar waxyaalo waxaa jira aan xadkeeda la goyn karin. Waxaa jira maalintii nimankaa la qabta, haddii aynu jamaadaan intaynu qaban madaxa ka guri lahayn, dee cidna inagalama xisaabsanteen, cidna inagama magacyadeedana aynaan gudbin lahayn. Laakiin maxaabiis aad gudbisay, aad mas-uuliyadoodii iyo maxaan ku iminka waxaa jira kambaniyo dhaqaale ku bixiya maxaabiistaas ay meesha ugu jiraan oo u qoran yihiin oo ninkasta magaciisa iyo kaadhkiisaba uu ka diiwaan gashan yahay.
Marka inta layska qabto lama odhan karo xukun military baan kusoo rogayaa, madaxaan ka guraya. Maxaabiista markay saasoo kale noqoto, laba mid uunbay u taallaa: ina maxaan ku inta dembigaas uu waqti lagu soo oogo, dembiyadii ay galeen lagu xukumo wax la xabsi daayin oo laga yaabo kumanaan sano inay jeelashaa ku jiraan, dowladaha adduunka dhaqaale lagaga qaato oo layaa dadka argixisadaanu haynaa oo dembiyadaa galay criminalka aanan dadka ku sii dayn karin, oo ay jeelashaa ku jiraan dee sanado, boqolaal sano, kumanaan sano, ilaa intay xabsi daayin loogu xukumo. Iyo in markii ugu horreysay aynu qabanay intayna cidna la tashan, inagoon diiwaangelin, ayna madaxa ka guri lahayn oo inta odhan lahay xukun military baanu kusoo rognay dadkaas, inta la magacaabo taliya militariga haysta ayaa xukunkaas ka soo baxay, uu madaxa laga gurayahay. Iminka waxaa jira wadahadal dhacay baa jira barigii Firdhiya tegi jiray meesha la yidhahdo Jabuuti, oo dhex maray kuwan xaquuq islaamka, xuquuqda bini'aadamka u dooda iyo kuwan maxaan ku dhahday iyo Somaliland qaar ka socda iyo qayb innaga inaga socoto Firdhiye la socotay oo kamid ahayd. Saddex qodobba waa lagu heshiin waaye. Kow, heshiiska ugu horreysay ee Khaatuma soo bandhigtay wuxuu ahaa ina lambar kow ay Somaliland aqoonsato Khaatumo, wax leeyahay inay aqoonsato. Labo, qodobka labaadna wuxuu ahaa inay ciidamada Somaliland meel kasta ay ka degayiin xaduudaha Khaatumo ay 100 kilomitir gudaha Somaliland u guuraan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa maxaabiista fudud ee la kala qabsaday in la sii daayo, wixii criminal dembiye waaweyn lagu hayana inay la xukumo oo nin kastaba uu xukunto. Kan Somalilandna wuxuu maxaabiis adag u haysto saraakiila inuu ayagu xukumaan. Wixii maxaabiista jidka laga qabtayna lasii kala daysto. Waxa yar iska masaakiinta dadka calooshooda u dagaalamayey, maxaabiista yar aan dee title lahayn. Marka saddexdaa qodob, saddexdii qodob lagu heshiin waaye bay ahayd. Saddexdii baana maantana hor yaalla Somaliland. Dee ayana waa marka wax aan dhacayn ma raba intay Somaliland inay aqoonsato wax layaa Khaatumo, wax dhacaysa maaha. Ayaan waxaanu ku dhawaan Khaatumo inay maamul goboleed tahay naga dhinac taagan, dhulka ay degan tahay inay xabad lagaga rara maahan, aysan kaga guurayn heshiis ay Khaatumo la galaan. Marka waa wax aan marnaba dhacayn weeye. Horta odaygan hadlayana waa wax iska caadiya. Qofka Isaaq ee dhimanaya markuu dhimanayo wuxuu ku waashaa wax la yahaa Sool. Iminka colaaduhu waxay ugu kulul waxay ka furan yihiin gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn, midna muu soo hadal qaadin. Gobolka Sool unbuu soo hadal qaadaya, wadadeeda hayaa, waana meeshii uu Muuse Bixi maray unbuu marayaa, wadadii uu Muuse Bixi maray buu marayaa, meeshii Muuse Bixi iyo wuxuu watayba ku dhintay kulmayn buu ku lumayaa. Marka anigu waa soo dhaweynaya hadalkiisa uu leeyahay Sool baanu wax ku samaynaya, Sool baanu wax u diraynaa. Waa soo dhaweynaya, because qofku markuu dhimanayo wuxuu ku waashaa, qofka Isaaq ee waqtiga iminka lagu jira jooga wuxuu ku waasaa Sool, wax leeyaa ku waashaa oo wuu ilaawaa meelaha kale. Haddii uu nabad ka hadlayo wuxuu odhan lahaa jiidaha dagaalku inaga socda ayuu ka hadli lahaa, gobolkan Cayn iyo Buuhoodlu ka hadli lahaa, Sanaag buu ka hadli lahaa. Laakiin Soola arrinkiisa la soo xidhayba oo meel taagan buu ka hadlayaa. Waxaasna waxaa weeye dhibaata wuxuu wadaa, waxaa soo wada haddaa soo wada isagii wuxuu ku taliyo dad maranayo naftu ka baxayso ayaa gurigiisa jooga ayuu soo riixayaa oo malakumowdku wado. Marka arrinkaas anigu uu ku hadlay maba diidana, waa soo dhaweynaya. Arrinkan midan kale garaadada waxyaalaha laga hadlay, war Khaatumo iyo reer SC maanta garaadna wuxuma gooyo, cumaamadna wuxuma goyso. Dad baa mas'uul ka ah, madax baa loo doortay, dowladii system baa loo doortay, dadkaasaana wax u gooya. Ciday dhiil la gelaya iyagaa la gelaya, meeshii dagaal ku qaadanaya iyagaa ku qaadaya, maxaan ku dhahdaa, ciday kasoo horjeesanaya iyagaa kasoo horjeesanaya. Waa inaad taa ogaataan. Siyaasadda iyo cuqaashana hala kala saaro. Waad aragteen cuqaasheenni meel kastay fadhiyaan, meel qaar baa iminka fadhiya, maxaan ku dhahdaa, ay jooga Nairobi, qaar baa Garoowe jooga, qaar baa siyaasadda Puntland iyo maanta Khaatumana meeshay kala taagan tahay waynu arkanaa inuu kala marayno. Marka dadka shacabka iyo dadka maxaan ku dhahdaa cuqaash iyo waxyaalahaas systemka hala kala garto. Meesha dowlad Khaatumo la yidhaahdaa ka shaqaysa, madaxweynaheeduna waa Firdhiye, ku-xigeenkiisana waa maxaan ku dhahdaa waa ninkaa kale la garanayo. Marka ilma adeerayaal, maamulka iyo hala kala garto horta, garaadada iyo dadka kale meelaha ayaguna media ka qaylinaya hala kala garto.
Innaga wuxuu Firdhiya inoo gooyo intuu meeshaa joogo ayaa inoo go'a. Haddii maanta uu soo laabtana wuxuu inoo gooya inoo go'i doona. Marka insha Allah dee ninkan anigu odagana wax looga jawaabo maba garanayay oo iminka wax waqti laskaga lumiyo kama hadlin. Cuqaal iyo beesha caalamka inay soo nagula soo celiso. Horta waxaan waa dhadig dhadigdalay weye, talena ma yaqaan, awowgiina muu talin jirin, qof la soo gumaysan jiray, siiri wadan jiray, awowgii siiri watay, isagu siiri watay weeyi. Marka wuxuu ku hadlay maba kala garanayo.
Waa ku sug sug Dalmar saba saba kuu soo diray invite-ka, soo qabsadee, waa kuu soo diray already. Ha, hadda soo gasho.
Marka Waxaan leeyahay ilma adeerayaal
Ma arki wallahi qof.
Ama aniga horta qolku way tuuray mar dhoweyd anoo adeero.
Shaashada garaac, wallahi ma soo qaban karo.
Su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo, Guureeyo.
Bal siidaa su-aasha
In adeerow, marka aad leedahay caalam baa annaga nagu yiri waxaa la gudbiyey magacyadooda, adigu SSC ma dowlad ba oo Soomaaliya oo kale ah?
Sii
Yacni meel Soomaaliya oo kale miya oo dowlad ah? Dadkaad u gudbisay magacyadaada ma international community ba oo aad leedahay anna dowlad baan ahay, dadkaasaan hayaa argagixisada ah waddankayga ku dagaalantay? Aniga waxaan kaala hadlaya waxa weeye, ama aan aniga u hadlaya waxa weeye, dadkii dhintay in cadaalad loo falo, inaan isfahanaa tara ayaa muhiima. Isfahanku waa qaali. Okay, Soomaaliya dagaalkii ugu dheeraa ama ugu waqtiga dheeraa ayaa degaankeena ka dhacay, SSC buu ka dhacay. Okay, SSC markuu ka dhacay dad baa dhintay, dadkaas waa inay helaan cadaalad. Alright, okay, marka aad leedahay dadka marka la xukumayo waqti bay qaadanayaan, walaal, adduunka waqti ma qaato. Waad aragtay Muqdisho markay ay soo qaqabanayaan nimankan argagixisada, waqti yar oo kooban baa maxkamadda la geeyaa, kadibna waxaa la geeyaa tiirka. Waad aragtay.